Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha saaka. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah. Saaxiibayaal, haddaad channelku sabtiin, subscribe saara. Subscribe markaa saartaan, gambaleelka furta si wararka markaas sidaa usoo dhigna aad noqotaan qofka ugu horeeya. Intiina hore noola joogtana, like noo saara, muuqaalka noo share gareeya. Saaxiibayaal, mahadsanidin. Muuqaalka inta daawatay iyo inta daawatay, inta subscribe aan noo ahayn ayaa badan. Aynu ka hormarno kulamadii xalay toolay shalay la ciyaaray. Kulankii ugu weynaa ee Premier League la wada sugayay, Manchester City iyo Tottenham ayuu ahaa, iyo kulanka Inter Milan iyo AC Milan, Real Madrid iyo oo iyadana kuftay, afka dhulka ciida loo geliyey. Iyo wararkaas iyo warar dheeri ah ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Aynu ku horumarno kulankii shalayto, kulamadii Premier League shalayto la ciyaaray. Nottingham Forest ayaa 1-0 kaga adkaatay Leeds. Markii ugu horeysay Navas, goolhayihii Real Madrid ayaa goolhayihii Real Madrid iyo PSG, goolhayaha kaliya saddex jeer isku xiga qaaday Champions League, ayaa clean sheet sameeyay ama gooshiisa daafacday. Halka kulanka la wada sugayay Premier League shalay toolo idil waxay ahayd Man City iyo Tottenham. Man City ayaa ku dhiban inay kusoo badiso garoonka Spurs. Tani Man City waxay u noqon doontaa markii shanaad aysan hal dhibcad, markii shanaad inaysan hal wax xataa aysan kaga soo badinin Tottenham. Arsenal ayaa tani farxadeedu tahay, balse dadku ma wada arkayaan kooxda kaliya fursadan fursad kaleeto oo ah markii laga reebo Arsenal. Manchester United iyaduna waxay u tahay fursad in Man City laga badiyay. Labada kulan aan dhehe, labada kooxoodba way wada kufeen. Manchester City iyadu waa kuftay, halka Arsenal iyadana isbuucan ay laga badiyay. Taasi waxay ka dhigan tahay kooxda kaliya fursadda saddexaad u haysata Premier League inay qaado inay tahay Manchester United, halka Arsenalna iyaduna ay fursadaas ay fursadda Man City in laga badiyay faa'iido u ahayd. Kulankani Pep Guardiola ayaa overthinking wax la dhahay sameeyay. Mar walba shaxdiisa ayuu isku dhex yaaciyaa. Nin Grealish garoonka soo geliyay, Kevin De Bruyne fadhiisiyay bay ahayd. Manchester City ayaa ilo kale aan lahayn oo gool uga imaado. Haaland hadduu gool u dhalin, iyaga gool kaleeta inay dhaliyaan lagama yaabo. Halka Man City dii laga yaqaanay aysan ciyaaryahan hal ciyaaryahan gool ay ka sugaynin oo dhammaan ciyaaryahanadu idil goosha wada dhali jireen. Balse Man Citydan mid koob Premier League inay qaada laga sugaayay maahan xilli ciyaareedkani. Saasaanta kaga muuqato ayaa ah marka waa sidaa ninka shaxda kusoo gashay, shaxda kusoo gashay markii loo fiiriyo Man City ayaa sidaan ahaa. Goolhaya waxaa ku jiray Ederson, waa ninkan xilli ciyaareedkani goolash badan laga dhaliyay, halka Nathan Ake iyo Manuel Akanji labada daafac dhexe ciyaarayeen, halka wiilka da'da yar ee Man City usoo baxaya Nico Lewis iyo Walker labada garbaha daafaca kala ciyaarayeen, halka Rodri iyo Bernardo Silva ay khadka dhexe wada ciyaarayeen. Riyad Mahrez, Julian Alvarez iyo Grealish ay wada ciyaarayeen, halka nambarka saddexaad ama number 9 ka ahaa dhehe uu ciyaaray Erling Haaland. Shaxdan laguma baranin ninka kani. Shax weligiis waxaa lagu yaqaanay Pep Guardiola 4-3-3.
Shaxdan ayuu beryahan tijaabinayaa 4-2-3 halkaas. Goal scorerka ama Harry Kane ayaa noqday goal scorerkii ugu koowaad ee kooxda Tottenham. Harry Kane halka gool uu ku dhaliyay ayaa uu ku noqday xalay toole goal scorerka. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu yahay ninka saddexaad ee Premier League ugu goolhaya badan. Ninka intaasoo gool u dhaliyay, hal intaasoo gool uu dhaliyay, hal gool oo koob ku qaada xataa ma jiro. Tottenham ayaa kusoo gashay iyadoona sax sida tani ah. Goolhaye waxa uu ahaa Hugo Lloris, Cristian Romero iyo Eric Dier iyo Ben Davies ayaa daafac wada ciyaaraya, halka khadka dhexa Emerson, Pierre Højbjerg iyo Rodri, Bentancur iyo Ivan Perisic ayay khadka dhexa wada ciyaarayeen. Dejan Kulusevski iyo Son ayaa iyaguna ciyaarayay shaxda ku jira. Harry Kane ayaa u tuurnaa. Haatan kala sareynta Premier League ayaa sida tani isku bedeshay. 50 dhibcood ayaa waxaa ku hayso Arsenal, halka 45 ay ka haysato Man City, 42na ay haysato Man United, 40 dhibcoodna Newcastle, halka Tottenhamna iyadana ay soo fadhiisatay kaalinta shanaad oo 39 dhibcood ay wadataa. Kulanka Manchester United Arbacada ay la dheelayso Leeds United, haddii kulankaas Manchester United ay badiso, kaalinta labaad ayay la qabanaysaa, balse United gool dhalinteeda ayaa yar, 32 gool ayay leedahay. Man City kooxda ugu gool badan Premier League xilli ciyaareedkan waaye. Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkan aad iyo aad ugu taalo, waa tacbaan. Real ayaa xalay toole Real Madrid ayaa laga badiyay kulankii shalay toole ay ciyaartay, ay la ciyaartay Mallorca koox la yiraahdo. Real Madrid ayaa gooshan laga dhaliyay qaybtii hore. Gooshanna waxaa iska dhaliyay isla Real Madrid Nacho, daqiiqadii 13aad ay goosh iska dhaliyeen. Real Madrid ayaa loogu dhameeyay halkaas iyo eberkaas, inkastoo goolhayaha Real Madrid Thibaut Courtois oo la arkaya in garoonka dhaawac loogu saaray. Horena waxaa Real Madrid ugu dhaawacnaa, horena Real Madrid waxaa ugu dhaawacnaa isheeg Benzema. Kulanka Champions League-na waxay u bixi doonaan isheeg kulanka Real Madrid, kulanka Liverpool ayay u bixi doonaan. Real ayaa sanadkan aad ay ugu taalo. Real Madrid waxay haysataa 45 dhibcood, halka Barcelona xalay toole iyaduna ay guul ka gaartay Sevilla. Barcelona ayaa 3-0 kaga badisay Sevilla xalay toole. Barcelona qaybtii horeba 0-0 ayay ku dhamaatay, balse qaybtii labaad markii laisku soo noqday, Barcelona kubad uu caawiyay Franck Kessie ayaa kubadaasi gool u bedelay Jordi Alba. Kubad aad u qurux badan oo dhinac kasoo qaroofay ayay ahayd, halka kubad kaleeto 70 daqiiqo markii ahayd kubad uu caawinteeda lahaa Raphinha oo kubadda dhinac kasoo khiyaameeyay banaanka usoo dhigay, waxaa goosha shabaqa sii dulmariyay Gavi, halka kubad uu Alba caawinteedu lahaa ayay gooshu isku bedeshay, waxaana goosha dhaliyay daqiiqadii 79aad Raphinha. Sevilla ayaa iyaduna xilli ciyaareedkan iyaduna ka taalaa, halka Sevilla ay ku jirto xilli ciyaareedkan kaalinta 16aad. Barcelona ayaa sidatan ku haysato 53 dhibcood, halka Real Madrid iyaduna 45 dhibcood ay ka wadato. Real Sociedad ayaa soo cariirinayso Real Madrid oo iyada ay 39 dhibcood ayay leedahay.
Atletico Madrid ayaa afraad ku jirto, waxay leedahay 35 dhibcood, halka Villarreal ay 31 dhibcood leedahay. Real Betis ayaa iyaduna leh 31 dhibcood, halka Athletic Bilbao iyadana ay leedahay 29 dhibcood. Kulankii ugu weynaa ee la wada sugayay Serie A-ga ayaa ahaa Inter Milan derby. Kulankani ayaa Milan iyo Inter kubado badan, qaab ciyaareed badan soo wada bandhigay, inkastoo Milan ay xilli ciyaareedkan dhaawacyo badan galay. Sidaas awgeed adhehe Inter Milan qaybtii koowaadba waxay heshay goosheedii koowaad, waxaana u dhaliyay Martinez, Lautaro Martinez, kubad uu caawinteedu lahaa xidigii hore ee AC Milan Calhanoglu ayaa caawinteeda lahaa, oo halkaa waxaa kusoo dhamaatay qaybtii hore 0-0. Markii laisku soo noqdana 1-0 ciyaarta kusoo wada dhamaatay. Kala sareynta Inter Milan ayaaba kaalintii labaad soo gashay, halka Roma ay saddexaad soo gashay. AC Milan ayaa hadeertan lixaad usii dhaadhacday, oo AC Milan waxaa ka maqan dhaawacyo badan ayay ku jirtaa xilli ciyaareedkani. Halka kulanka kaleeto kooxda hogaamineyso xilli ciyaareedkan laga yaaban yahay ee Napoli ay guul ka gaartay kooxda Spezia. Napoli ayaa 3-0 kaga adkaatay Spezia. Gooshii koowaadba waxayba heleen daqiiqadii 47aad, waxaana dhaliyay penalty Kvaratskhelia ayaa gooshii koowaad dhaliyay, halka qaybtii horeba waxay ku dhamaatay 0-0. Markii laisku soo laabtaba Kvaratskhelia ayaa gooshii koowaad dhaliyay, halka daqiiqadii 62, 68aad Osimhen, ninka kaliya ugu goolaha badan Serie A-ga, ninka kaliya Afrikaan ugu goolaha badan Serie A-ga, ayaa gooshii labaad u dhaliyay, gooshii saddexaadna raacsaday. Halkaa waxay ku haysaa 15 dhibcood in ka badan ayay ku haysaa, 56 dhibcood ayay haysataa, halka Inter Milan 43 dhibcood, Roma 40 dhibcood, halka Lazio ay ku haysataa iyadana 38 dhibcood, Atalanta 38 dhibcood, AC Milan 36 dhibcood, 38 dhibcood. Kulamada maanta la ciyaaraya Serie A-ga waxaa laba kulan la ciyaari doonaa: Monza iyo Sampdoria iyo Verona iyo Lazio. Wararka subaxnimada, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Wixii wararka ciyaaraha kusoo kordha waa ila soo socodsiin doonaa. Wararkeena xiga ayay ku maqli doontaan. Channelka subscribe saara, like saara, share dhaha saaxiibayaal. Mahadsanidin meel walba aad joogtaan.